Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Galka Baarista oo toddobaadkan isbarbardhig ku samaynaya ururka Taalibaan ee qabsaday Afghanistan iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Haaruun Macruuf ayaa soo diyaariyey, halkanna ka soo jeedinaya.
Ururka Taalibaan waxay ku soo laabteen awooddii dalka Afghanistan oo ay ka maqnaayeen 20 sano, markaasi oo ay afgembisay dowladda Maraykanka iyo xulufo reer Afghanistaan ah oo isbahaysanaya. Waxaana duulaankaasi sabab u ahaa weerarkii argagixisada ee Alqaacida ay ku qaaday labadii daarood ee ganacsiga adduunka ee magaalada New York oo ay ku dhinteen ku dhowaad 3000 oo qof bishii Sebtembar 11-keedii sannadkii 2001-da. Kusoo noqoshada Taalibaan ee awoodda dalka Afghanistan waxaa qayb ka ahaa wadahadallo iyo heshiis ay la galeen dowladdii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ogolaatay bixitaanka Maraykanka. Dhaqsaha ay ku burbureen ciidamada Afghanistan, Taalibaanna kula wareegeen awoodda dalkaasi, waxay keentay walaac laga qabo in awoodda iyo dowladda Soomaaliya ay halistaasi geli karto haddii ay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ka baxaan dalka. Cumar Maxamed Abo Ayaan waxa uu hore uga tirsanaa saraakiisha dacwada ee ururka Al-Shabaab. Haatan waxa uu ku nool yahay dalka Sweden oo uu ka tegey markii uu ku biiriyey ururka Al-Shabaab.
Farqi u dhexeeyo Taalibaan iyo Al-Shabaab: Taalibaan markuu horeyso waxaa hogaamiyo culamo. Al-Shabaab way bahdilaan culammada, bal way dilaan culammadii markay u naseexayaan. Waana ogtahay waxa ku dhacay Duqaadir Gacmey, Doctor Axmed iyo ragga la midka ahay. Talabaad, Taalibaan waxaa u jooga in ka badan 70 mufti, halkii Al-Shabaab culammadii Soomaaliyeed ay ka beri noqdeen ilaa in yar oo la joogta ayagoo meel ay ka baxan raadinayo. Tan saddexaad, Taalibaan waa dad wada tashta, taladaasna wax ka sameeya, halka ay Shabaab yihiin keligii taliyaal, tooda keliyana u muuqata. Ta afraad, Taalibaan waa niman ujeedo fog leh, halgankoodana raba inay dadkooda ku xukumaan shareecada iyo waxay doonayaan, halkay Shabaab yihiin jabhad yar oo ka fekeraysa sidai u noolaan lahaayeen bis. Tusaale hataa kaaga soo qaado oo waxaa taa daliil u ah, Al-Shabaab waxay gacantooda Ilaah usoo geliyay 10 walaaya, 10 gobol ayay joogeen. Halkay ummadii si wanaagsan ku dhaqi lahaayeen ayay waxay bilaabeen inay shacabkii kumaadeen, shacabkii dilaan, qarxiyaan. Kadibna Ilaah subxana watacaala gacantooda oo ka bixiyay dhulkii haysteen.
Xildhibaan Yuusuf Xasan waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka dalka Kenya, waxaana laga soo doortaa xaafadda Kamakunji ee Soomaalidu degan yihiin. Yuusuf Xasan waxa uu hore uga soo shaqeeyey dalka Afghanistan isagoo ka tirsanaa shaqaalaha Qaramada Midoobay. Muddadii uu ka shaqaynayay dalka Afghanistan, Yuusuf Xasan waxa uu ku urgalay dhaqanka dadka reer Afghanistan iyo kan Taalibaan oo iyagu xilliga uu dalkaasi jooga haystay awoodda Afghanistan. Xildhibaan Yuusuf Xasan waxaan weydiiyey in la isbarbardhigi karo Soomaaliya iyo Afghanistan iyo Taalibaan iyo Al-Shabaab.
Runtii marka ugu horeyso, Afghanistan iyo Soomaaliya aad iyo aad bay markaad dhan ka eegto u kala duwan yihiin taariikh ahaan iyo dhaqan ahaanba. Laakiin haddana meelaha qaarkood meelo badan oo iska shabahaan baa jirta, oo marka qaarkood aad u malayn karto qaybo ka mid a Afghanistan, sida dadkan Pashtunka oo kaleeta ee Bakistan iyo Afghanistan dega, dhaqan ahaan inaanay aad iyo aad uga fogeen dadka Soomaalida, xagga reer guuraanimada, xagga qoyska iyo qabiilka sida ay aada ugu adag yihiin oo ay ka sarreyso qarannimada iyo wadaninimada. Laakiin haddana markaad isbarbar dhigto Taalibaan iyo Al-Shabaab, iyaguna way aad bay dhan isaga kala duwan yihiin. Talibaanku waxa weeyaan waa dad dadkooda kasoo dhexdhashay oo khaasatan aanan aada uga fogeen dhaqanka iyo asluubta diinta ee dadka Afghanistan. Wax fikrad shisheeya amase aqoon shisheeyaa oo ay dul saareen dadkooda ma jiraane, waxa weeyaan dhaqanka iyo diintu sidii u ahaan jirtay unbay ku wadaan, oo ma aha wax ka duwan oo dibadda ka yimid. Mabaadi'doodana iyagu waxa weeyaan inay xoreeyaan oo dadkoodao dhan ay isu wada keenaan oo hal mar xukunka waddanka ay ula wadaagaan. Ma filanayo sida ay u eg tahay Al-Shabaab inay ujeedadeeda sidaa tahay, inay tahay inay qarannimo Soomaaliya intay hantiyaan ay ka xoreeyaan xoog shisheeye. Talibaanku weligood waxay la dagaalamayeen xoogag shisheeye. Markii ugu horreysay qaybo ka mid ay ahaayeen dadkii la dagaalamayey Midowda Soviet. Run ahaantiina taariikhda dowladaha waaweyn markaad eegto, Midowda Soviet kama soo waaqsan jabkii ku dhacay, jabkii ka gaaray dalka Afghanistan markii uu burburka ku dhacay ee lagaga adkaaday, mujaaxidiintu ay kaga adkaadeen. Jiritaanka Midowda Soviet halkaasay ku baaba'day. Quwaddii Midowda Soviet ee ahaa qaranka koowaad amase kan labaad adduunka ee la tartamaya Maraykankana markaasaa ugu dambeysay. Markii dambena haddee quwad kaleeto aada u weyn oo ah Maraykanka ayay ka adkaadeen, oo waa kan Maraykanku uu ka cararay isagoo kobala kaga tegay magaalada Kabul maalin dhaweeto sida aan u arkeynin.
Su-aasha la isweydiin kara waxay tahay, Shabaab iyo Taalibaan labaduba waxay adeegsadeen falal xilligan caadiga markaad eegto lagu tilmaami karo ama ahaba falal argagixiso oo ah qaraxyo, ismiidaamin, si ujeedooyin siyaasadeed ay u gaaraan. Su-aashu waxay tahay, ma u diyaarsan yihiin Taalibaanku inay Afghanistan maamulaan? Sidaasoo kale Shabaabku ma maamuli karaan Soomaaliya?
Anigu waxaa noo soo joogay oo naadawaaye arag ka ahaa maamulka Talibaanka ee Afghanistan. Talibaanku si cadaalad ah oo fiican bay u maamuli jireen. Waxaan xusuusnahay magaalada Kabul habeen iyo dharaar way furneed markay maamuli jireen, suuqaqu way furnaayeen, meesha lacagta, suuqa lacagta lagu iibiyo, lacagta dibadda looga tegi jiray. Salaada marka la gelayo dadku salaaday u dareeri jireen, lacagtii iyo dukaamadii oo furan bay meesha ka tegi jireen. Marka adigu haddaad tahay nin wax iibsanaya, mathalan waxbaad dukaanka ka iibsanaysaa, intaad qaadataad lacagta halkaa uga tegaysaa, laakiin wax taabanaya ma jirin, wax isdilaya iyo burcadnimona ma jirin oo meel nabaday ahay. Markii aan ku soo noqonnay ee Maraykanku ay rideen taliskii Talibaanka, waddankoo dhan burcadnimo iyo tuuganima ka dhacday. Magaalada Kabul anagu maanu soo toosi karin habeennimadii. Habeennimadii waad iska ilaalin jirtay, argagixisa ha noqoto, niman tuugo oo burcada ama ha noqoto. Meelihii lacagta iyo dukaamadana hub baa lagu ilaalin jiray. Magaalada Kabulna kamaanad soo bixi karin oo Kandahaar baabuur kumaa tegi karin amase Jalalabad, waa in askar ay ku raacdaa ay ku ilaalisaa. Marka anigu kuma soo noolaan maamul Al-Shabaab, marka ma garan karo siday wax u maamulaan, laakiinse ayagu waxay ka gudbeen oo Talibaanku aanay weligood samayn. Talibaanku weligood qarxin amase dagaal xuduudadooda ka baxsan weligood maanay qaadan. Hataa dagaalkii weerarkii Maraykanka ay kusoo qaadeen 2001dii, weerar gardarruu ahaayo wax hal Afghan oo meel isku qarxiyey oo Yurub weeraray amase Maraykan weeraray amase wadamada jaarka qarax ka geystay ma jirin. Laakiin markaad eegto Al-Shabaab iminka waxay ku isticmaalaysaa argagixisnimo waddanka dibaddiisa. Markaad eegto meelo badan oo aanay deganeen oo dan sidaa u weyn aanay kaga jirin oo waddamo kaleeto shisheeye ayay qarxiyeen oo ay dagaalo ku qaadeen oo aanay la dagaalamaynin xoogag shisheeye oo ay shicibkii Soomaaliyeed ee meesha ku noolaa ay qarxinayaan meelo ay ka mid yihiin qaarkood.
Taalibaanku waxay gabaad siiyeen oo ay maxaan ku yidhahda yuusan ku jirin qof u dhasha Afghanistan, laakiin haddana dee waxay gabaad siiyeen oo waddankooda ka soo duulay Alqaacida oo weerarkaas iyo kuwo kaleba ka geysta caalamka.
Khaladaad bay sameeyeen haddii ay u dulqaateen oo ay soo dhoweeyeen dad kharbuudaya amase qarxinaya amase dagaal ka wada wadamada shisheeyaha, wadamada ay dariska yihiin iyo wadamada shisheeyaha. Taasi way ku khaldanaayeen. Khaladka ay sameeyeenna, gefkii ay sameeyeenna waa tan dhaawaca 20-ka sano gaarsiisay. Marka run ahaantiina haddii aanay iska bedelin, haddaanay jidkaasi khaladaadka khaladyadii hore ay u sameeyeen urur ahaan iyo dowlad ahaan, khaladeedyo badan bay sameeyeen oo ma odhanaya anigu Talibaanku waa sax, waxaan isbarbar dhigayaa uun waxa ka jira Talibaanka iyo meelaha kale. Waxaad odhan kartaa khaladaadyadaasi haddaanay iska sixin maanta, maadaama ay maamulka qabsadeen, runtii waa laga hor imanayaa. Dagaalka Afghanistanna ma dhammaanayo, mucaaradnimada Afghanistanna ma dhammaanayso, rafaadka iyo dhibka ka jira Afghanistanna ma dhammaanayo. Laakiin hadday waayo aragnimo soo qaateen oo ay fahmeen waxa dhaawaca u geysanaya, waayo weligood Maraykan iyo Soviet iyo waddan kale lama dagaalami karaan, dadkuna way daalan yihiin oo way tabaalaysan yihiin.
Waddamada caalamka, gaar ahaan kuwa gaashaanbuurta NATO, waxay muddo 20 sano ah tababarayeen ciidamada waddanka Afghanistan oo tiradooda lagu sheegay 300,000 oo askari. Ciidamada tiradaas leh waxay ku hubaysnaayeen diyaarado, taangiyo, madaafiicda goobta, hubka yaryar, boobayaasha iyo noocyo kale oo hub ah. Hase yeeshee ciidankaasi waxay ku burbureen 11 maalmood gudahood. Tirada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee xilligan diiwaan gashan ayaa ah in wax yar ka badan 25,500 oo askari. Ciidamada gaarka ah ee Danab ee uu Maraykanku tababaray iyaguna waxay tiradoodu dhan tahay 1,500 oo askari, halka kuwa Gorgor ee uu tababaray Turkiguna ay haatan marayaan 2,230 askari. Su-aashu haddaba waxay tahay, markaad eegtid ciidamada Afghanistan oo tababar, tiro iyo qalab ciidanba aada uga heer sarreeyey kuwa Soomaaliya, ciidamada Soomaalidu awood ma u leeyihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab? Gaashaanla Sare Axmed Cabdulaahi Sheekh waa taliyihii ugu muddada dheeraa ee soo mara ciidamada Danab.
Ciidanka dee wax badan baa iska bedelay.
Oo hadda waa sida aragtidba, maaragtay, inta badan iyagaa shaqada qabto. Hadda markaa isbarbar dhigtid, awal dhimashada haddaa fiirisid, AMISOM ba aad u badnaa, ama qarax hadday ku dhintaan ama ambushyada, maaragtay. Maantana waxaa weye ciidanka Soomaaliyeed kuwa howlgallada qaada haddaa u fiirisid ma isku dhowo, ciidamada Soomaaliyeed ba aad u badan. Marka haddii AMISOM ka baxaan, runtii haa, waa hubaal ah in maaragtay awoodda Shabaab uu xoogaa ballaaranayo, laakiin inay dalka dhan oo qabsadaan oo idil oo qabsadaan, taas wax dhici kara ma ahan.
Hubka ay ciidanka Afghanistan haysteen mid u dhow xataa ma haystaan ciidanka Soomaalidu, welina cunaqabatayn baa saaran Soomaaliya. Marka miyaysan ahayn ciidan gacan la hayo, hal gacanuun ku dagaalamaya?
Waa runta, anaga cunaqabateen baana saaran, helicopter saas ma hayno, ma haysano, diyuuradaha oo ka caawin kara ciidamada infantryga ma haysano. Laakiin ciidankii infantryga iyo maanta iyo Shabaab haddii aa isbarbar dhigtid, de isku hubba haystaan, waana labada dhinacna waa wiilal Soomaaliyeed. Laakiin de tirada iyo awoodda iyo sida hadda dalka u socoto aan ka hadlaya. Hadda tusaale oo kale, markay Maraykan ka baxeen, dad badan baa waxay isdhahayeen ciidamada Danab iyo kuwa kale oo gaarka ah sida PSF oo kale maxaa ku dhici doona. Waa aragtaa hadda dee si fiican bay hooshooda u gudanayaan, waajibkooda gudanayaan, howlgalladooda way sii badiyeen. Wax AMISOM kuma jiro waxa ka socda goobo badan oo Galmudug ay ka mid tahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, qaybta 21aad iyo Danabba iyo ciidanka maamulka xagga Daraawiishta sidoo kale shaqa wada shaqayn fiican baa ka dhexeysa, wayna shaqaynayaan. Wax AMISOM maaragta oo gacan siinayo ma jirto.
Waxaa jira iyaguna khubaro aaminsan in Al-Shabaab ay si dhib yar awoodda dalka kula wareegi karto haddii ay ciidamada AMISOM baxaan. Xildhibaan Yuusuf Xasan waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka dalka Kenya.
Taasi shaki kuma jiro, waayo ciidamada Soomaaliya haddaad aragto, Somali National Armiga iminka haddaad eegto, ciidan qaran ma aha, ciidan isku duuban ma aha, waa ciidamo qoys qoys ka kala yimid oo isugu yimid. Qadiyad ay u dagaalamayaan oo ay daafacayaanna ma jirto oo ay ku kalsoon yihiin. Maalin dhowtaabad ayaad arki kartaa, maalin dhowto markii magaalada Muqdisho laisaga hor yimid, ciidamada intooda badan qoysaskii ay ka yimaadeen unbay dib ugu noqdeen, oo markaa qarannimo amase wadaninimo dheeraad ah oo loo dhimanaya amase loo dagaalamaya ma jirin. Waa laga yaabaa niman dhalinyaro oo wadanin inay ku jiraan, laakiinse runtii ciidamada maanta ka jira Soomaaliya aad bay u shabahaan kuwa Afghanistan ka jiray. Ciidamo la isu soo ururiyo, tababar fara badan lasoo siiyey oo hub fara badan lasoo siiyey bay ahayd. 300,000 bay ahaayeen, hubkii ugu casrisanaa adduunka la siiyey. Laakiinse maogtahay, dagaalku waa qadiyad. Haddaanay qadiyadaanad u dagaalamaynin, qof shaksi uma dagaalami kartid. Marka noloshaada ay ciriiri gasho, waad iskaga baxaysaa oo noloshaadaad badbaadinaysaa. Marka ilaa iyo ciidamada Afghanistan ma gaarin heer qarannimo ay ku daafacaan dalkooda iyo dadkooda. Marka anigu shakigama jiro haddii xoogag shisheeya amase aanay jirin oo dhex jooga labadooda in runtii ay guulaysanayaan ciidamada Al-Shabaab, sababtoo ah Al-Shabaabku way isku duuban yihiin, way midaysan yihiin, hal mabaadii bay ictiqaadsan yihiin, fikradda ay qabaanna way ku wada kalsoon yihiin oo qadiyad bay u dagaalamayaan, shaksi uma dagaalamayaan iyo qabiil intooda badan.
Khubarada ka faalloonaya awoodda soo noolaata ee Taalibaan waxay kaloo ka digeen in dib u soo noqoshada Taalibaan ay dhiirigelin u noqonayso ururada jihaadiga ah sida Al-Shabaab oo u arki kara inay galaan wadahadalladii Taalibaan oo kale haddii ay taasi jidka u xaarayso inay awoodda qabsadaan, islamarkaana Soomaaliya ka saarayso ciidamada Midowga Afrika. Xildhibaan Yuusuf Xasan waxa uu isagu qabaa in Al-Shabaab aysan lahayn hoggaan u bisil inay wadahadallo siyaasadeed galaan.
Walaahi taasi ma iima muuqato, sababtoo ah Talibaanku waa horey markaan doodan aan galnay waxaan idhi meelna way iska shabahaan, meelna way kala duwan. Magaalo kastoo Afghanistan shuuray leedahay, guddi maamulka magaalada lug ku leh, arrimaha diinta iyo sharciga iyo garsoorkana ku shaqa leh. Talibaanku ma farageliyaan shuurada, shuuradu waxay goysa ayay fuliyaan. Marka ma filanayo Al-Shabaab inay heerkaasi gaadhay oo ay leedahay madax u fikiri karta oo odhan karta bal dood waan waan siyaasadeed aan galno. Ma jiraan. Madaxda hataa Al-Shabaab maanta nimanka ay yihiin iyo meesha ay joogaan iyo sida ay yihiin lama garanayo. Way xoog badan yihiin, waanay jiraan, laakiinse meesha ay quwadda iyo taariikhda iyo isku xirnaashada iyo fikradda Al-Shabaab ma gaarayso tan Taalibaan. Taalibaan waxaa kaleeto xiriir la lahayd Xoogaga quwadaha islaamiga ee adduunka, Bakistan ha ka jireen, hataa Iran ha ka jireen, Bariga Dhexe ha ka jireen, dowladahan Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, waxaasoo dhan xiriir bay la leeyihiin oo way ku dhex jiraan. Marka dad lala tashan karo oo lala fadhiisan karo, lala shoori karo, madax lala shoori karay leeyihiin. Marka ma filanayo iminka Al-Shabaab inay muujisay inay diyaar u tahay wadahadallo siyaasadeed oo ay wax uga qaban karto arrimaha Soomaaliya, inay ku tala jirto amase ay ka fikirayso. Ayagu waxaan u malaynayaa quwadooda badan waxay saareen inay xoog ku haystaan gobollada ay joogaan, wixii kalete ay ku darsan karaan inay xoog ku qaataano. Culeys badan may saareen xagga siyaasadda iyo diblomaasiga. Marka ay markaha usoo jeedsadaan xagga diblomaasiga iyo siyaasadda oo malaha ay damcaan in ay xiriir la yeeshaan xibnaha kale siyaasadeed ee Soomaaliya ama dibadaheeda, ayaa laga yaabaa in ay suurtogeli karto inay qaadaan jidkaasi dheer ee Talibaanku ay qaadeen.
Haddaba maxaa cashar ah ee laga baran karaa xaaladda dalka Afghanistan? Maxaa qalad dhinaca istiraatiijiyada ah ee dowladda Afghanistan ay samaysay ee ay wax ka baran kartaa dowladda Soomaaliya? Gaashaanla Sare Axmed Cabdulaahi Sheekh ayaa arrintaasi falanqaynaya.
Waxaan u malaynaya cashar waxaa noqon kara de in heshiiska waxa maaragtay oo asalka u ahaa arrinkan waxay ahayd heshiiska oo Maraykanka uu hogaaminayay oo uu ahaa garwadeen iyo macnaha qaabilaada iyo facilitationkii oo ay sameeyeen Qatar. Labadaas arrimood waxaan u malaynaya cashar inoo tahay inaan haddii oo in wadahadal lala galin qoladaas xag jirka ah Al-Shabaab iyo dadkii garwadeena ka ahaa arrinkaas, sida Maraykanka weliba iyo Qatar, in maaragta hooshaas oo kale maadaama ay ku fashilmeen hadda laga arki karo arrinkaas. Sababta ah wax oo heshiis oo hal dhinacay ahayd, waxaa keliya oo ka faa'iiday waxay ahayd Taliban baa ka faa'iiday arrinkaas. Dee dowladdii Afghanistan qayb weyna kama ahayn. Marka in dee hadda waa la hadal hayaa, marmar su-aalo badanaa laisku soo qaadaa, wadahadal ma lala furi karaa Shabaab? Ani mar walba su-aasheeda waxay tahay maya, aan jawaabteeda waxay tahay maya. Marka arrinkaas in laga fiirsado ani qabaa, sababta ah sidii hadda heshiiskaas iyo wadahadalkaas u fashilmay mid la mid ah inaysan dhicin, taas casharna noqon kartaa.
Ka hor inta Maraykanku aanu kala soo bixin Soomaaliya inta badan ciidamadiisa sannadkii hore, Christopher Miller oo markii dambe noqday kusimaha xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka waxa uu isku dayey inuu wadahadal la galo ururka Al-Shabaab si loo takooro xubno ka tirsan ururkaas, intooda kalena loola heshiiyo. Sidaasi waxaa tabisay jariidadda New York Times. Maraykanku waxa uu doonayay xilligaasi inuu arrintan u kaashado dalka Qatar, hase yeeshee arrintaasi waxa ay ka dhicisooday isla dhinaca Maraykanka, sida ay tabisay New York Times. Inkastoo ururka Taalibaan ay sheegayaan inay oggolaanayaan xuquuqda dumarka iyo xiriir diblomaasi oo lala yeesho waddamada shisheeye, khubaradu ma aaminsana inay taasi ka suurtogeli karto ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay muddo 12 sano ahba mamnuuceen hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah. Sidoo kale Al-Shabaab ma oggola suxufiyiinta madaxa bannaan inay ka howlgalaan degaanadooda si ay u baaraan nolosha shacabka ku hoos nool. Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusinah in barnaamijka Galka Baarista uu la xiriiray Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya si uu fursad u siiyo inay ka qayb galaan barnaamijkan, hase yeeshee ilaa haatan nooma suurtogelin inaan ku helno khadka telefoonka. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu mar kale kulmi doonno, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.